سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا ليه.
فرحانين
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi dhammaan meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay iyo naxariistiisa korkiina ha ahaato. Bacdi salaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Axbaabi, waxa waaye waa idinka soo daahday qisada, hal maalina idin gooye. Insha Allah iska soo kee cafiye, maadaama aan iga sugayseen oo idinka ballan qaaday. Hadduu Rabbi qadaraan eri, Rabbigeena ma qadarin inaan soo duubo insha Allah. Marka xilli kasta xilligaan idiin soo dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo qisooyinka insha Allah. Xilligan soo dayn karo oo Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro halkaana idiin soo dhigaya. Xilligan waana ku dadaalaya insha Allah inuu Ramadaankana dhaafin hadduu Rabbigii qadaro. Walaalo badanoo waxaa jiraan commentiga soo qoreen oo dhaheen baa noo soo duceeye reer ahli dikri. Walaalahaas Ilahay dartiis ugu duceeyey. Markaad duceysanayseen insha Allah qeybka loogu duceeyey walaalaha xanuunsan, inta maaragtay muraad leh muraadkooda macsida Ilaahay ku jira inuu Ilaahay midigta ka saaro, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta maaragtay dana qaasana Ilaahay danahooda kheyrka ah inuu Ilaahay waafajiyo oo la raalli ka yahay. Dhammaanteena waxaan weydiisanaynaa Leylatul Qadarka inuu Ilaahayna waafajiyo, bisha Ramadaankana kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilaahay naga dhigo. Soo dhawaadahay, waa barnaamijkeena Axlaa Qisas, gabdhihii Soomaaliyeed qisooyinkoodii ay nala qaybsadeen maasha Allah, qisooyinkooda wan wanaagsanaay ee bashaarada ahaay maasha Allah. Walaalaheena dikrigooda iyo heerka ay ka gaareen uu Ilaahay subxaana watacaala bashaarooyin fara badan ku siiyey, iyo qof kastoo kheyr sameeyey Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku waafajiyey. Barnaamijkeena qisadeena hadda maanta waxay qusaysaa sidaqada. Sidaqaday qusaysaa waa hadda halkaas aad shaashada ka arkaysaan. Waxaa idiin soo dhigo sidaqada qiso ku socoto waaye, karaamaadka sadaqa. Marka insha Allah waa noo gudagalayaa. Baayo qisooyinkeeda waa fara badan yihiin maasha Allah, aad iyo aada uga bogi doontiin kana faa'iideysan doontiin. Dad badan oo wax ka faa'iideystaa jiro, kheyrka Allah waafajiya. Dad badan oo maaragtay baraarugeena jiraan. Dadka walaalaha Ilaahay subxaana watacaala boqorka u sugnaatay oo xaqa idin waafajiyey. Walaahi Filsan waxay ogtahay malahan, balse Ilaahay dartiisa idinkugu soo gasha meeshaan. Aan intaas bisaan ogahay. Ilaahayga idin waafajiyin waxaa idin weydiinaya Rabbiga boqorka ahaa inuu idin sii saa-idiyo kheyrka iyo nimcada. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sidaa ii dhiirigelinaysiin. Iyo markaan kugu soo biirna abaayo Filsane wax badan nolosheena iska bedelay, dadkay dheheen waa ku faa'iidna. Intaba waxaan leeyahay kheyr iyo nimcaan dhammaan Allah idin siiyo. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Gabdho badan oo walaalo ah Allah dartiisa idinkuu jeclaa. Filsan iisoo qoran kommentiyadiina aad qurquruxda badan qalbigayga dejisaa, aadaan ugu farxaa. Ilaahay haydin jeclaada. Axabaka Allah sima axbabtani axbaabi. Dhammaantiin saa ii jeclaatiin Allah idin jeclaada. Gabadha abaayo qisadeeda markaan guda galo, waxay tiri abaayo waa xanuunsanaan jireen, xanuun fara badan oo aan la seexan karin aa igu dheganaan jireen. Waxaan ku noolahay Ingiriiska. Waxay dhahda marka xeer waxaan gaaray aan dhinaca dhulka dhigi karin oo dina igu taaganay tiri, oon seexan karin, waan fariistaa ay dhaha. Xanuunkiyaa igu soo farabatay. Dhakhtar kasta haddaan tago waxba ma qabtid, dhakhtarka tag waxba ma qabtid, meel ma ku xanuunayso. Anigana xanuun aan la seexan la ah oo ladi la ah oo dina igu taagan oo xanuun fara badan ay haaya dhahda abaayo. Hooyaan ahay, baby waa soo dhala, fool waa soo arkay, xanuun nooc kastoo yaa waa soo arkay, xanuunkan xanuun ka daran ma arkin ay dhahday. Bal u fiirsayaa fooshii kumataasha ay dhahda abaayo, wuuba dhaafsiisan yahay dhahda abaayo. Subxaan Allah. Waxay dhahda marka hooyadeeyaa isoo wacda maalin, wadaadkayga waxay tiri cimro ku maqnaa, caruurtii reedaha ay. Waxay dhahda hooya isoo wacda, waxay igu tiri hooye maxaa kugu dhaca, waa xanuunsana. Hooya diyaarad markiiba soo raacday oo Norway iiga timida. Waxay ii imaaday tiri magaaladan joogay, reerkii o dhan way iga war heleen. Xanuunkayga wuu sii batay.
Kuwa maaragtay dhakhtarka oo waxaan tegay dhahda abaayo private-ka ah, mid moogta dowladda lacagta kaarka dowladda ku siisa ku tegaysaa, midna adaa lacagtaada dhiibanaysid. Marka kii private-ka xataa waa tegay, waxba ma qabtid taa leeyahay. Waay marka ii timaad wax yaraa iska fiicnaaday. Kadib haddana xanuunkii haddana sidoo kale ii qabtay. Waxay dhahday haddana dhakhaatiir kalean raadiyey, qaar waxay leeyihiin tiri keliyaheedaa si fiican u shaqeynaynin, beerkaa xanuunaya, waxbay iska sheegaan. Kuwo kale haddaan u tago waa beeninayaan, daawo ma lay siinayo, daawo iiga qoray waayihii, daawo dhan ma lagaa sii karo, waxba ma qabtid aa laysoo leeyahay tiri. Kii dhahaya xataa keliyaha si fiican u shaqeynaynin wuxuu daawo isiinaa lama arko. Qofka ugu roon xanuun baabi'iye markaas aniga hadda aan inta iska isticmaalo aan ka tago isoo isiinahay dhah. Xanuunka hadda fooshii la dhaafsiisnaayna waaba waaye qof binu aadmiya magu adkaysan karaba. Waa aragteen fool maalin ka badan hadday ku hayso waaba waa qofku waa dhacaa, waa natalka ka tagaya, wuu ku dhagaa abaayo, wuu ka tagaa, wuu ku dhagaa. Marka waxay dhahday walaalkay macaana isoo wacay oo wadankan joogo, inuu joogo umaleynaa Mareykanka, inay itiriyaan jeclaa abaaye haddaan qaldaneen. Wuxuu ugu yiri tiri abaaye Jarmalka aad isi soo baar. Wuxuu iisoo dhiibay tiri lacag $10,000. Wuxuu ugu yiri tiri Jarmalka tag, tigid ka dhigo, daawadaadii waxaagii anaa waa lagu soo ogaanaa, bal horta bax. Waa baxay dhahday. Lacagihii markay ii yimideen, gabar saaxiibtay ah masaajid u dhawaay oo la sameynayo aan iriya tiri ku dar $10,000. Yab, waa fikiray dhahda. Horta waxaa is iriya tiri haddaa baxdid oo meesha tagtid oo iyagana sidoo kale kusoo yiraahdaan oo amaba daawo aad u raadisid dad binu aadmi, Ilaahay ma u raadisid? Sadaqada waa daawo Ilaahay ku dhehee, ma isku daaweysid? Cuduradiina ku daaweeyo Ilaahayna dhehee, ma ku daaweysid? Bas gabadhiiaan saaxiibtay waa lacagtii aan dhahay tiri abuu ku shub lacagta gabadhaas. Walaalkay Allaha barakee, maasha Allah tabaaraka raxmaan oo leh walaalaha isjecel Ilaahay ha isu barakee, intii uqdad iyo calooshooda dhibaato ku dhex jirtana Allah ka bixiyo. Walaalaha muhiim waa inay isjeclaadaan axbaabi, haddii xataa la kala noolaado dad waxaa arkay is ilaabaya markay nolol kale kala samaystaan. Waxay dhahda marka abowuu ku shubay tir gabadhi islaamid lacagta saaxiibada ahayn, masaajidka geeyaan ku eriyay tir. Lacagta lacag badan ay aheeday. Culimmadii ay soo wacday, shiiqii imaamkii ay soo wacay, waxay igu dhaheen tiri maxaa lacagtan aad tirada badan usoo dhiibatay? Hadda ma awoodo ogow gabadhi ayada waxay leedahay ma ahan hantiilo, ma ahan milyaneer, ma ahan lacaga meel u yiileen kiskama soo qaadin, waa walaalkeed wuxuu siiyey sii gudbisa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, ilaahu iimaankaada ku zaa'idi rabbiyo. Maasha Allah, yaqiinta waa shay cajiib ah. Shiikhii waxaan ku yiri tiri waa xanuunsanaa shiiqo, waxaan rabaa in la iisoo duceeyo. Wuxuu ugu yiri tiri hadhow markaan salaada jameecada dukan aan kuu soo duceynayna. Wallaahi yay tiri warabbulciza, gabadhaas way dhaaratay abaay. Wallaahi waxay tiri meesha iigu dambeysa xanuunkii waaga hadduu baryay caafimaadkan lasoo kacay, adigu ma aragtay tiri ani ma arkin, ilaan ka magan galnay 8 sano aa kasoo wareegtay tiri, ilaa haddeertaan xanuunkii ma arkinay dhah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaas waxaan ka dhexlaynaa sadaqada cajiibkeeda. Abaayo barnaamijyadeeda aad u badan yihiin. Waa gabadha abaayo xaaska guriga ee caadi u arkaysa idiin sheegayo. Waa abaayo qisooyinkeedu way soo socdaan insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariiman. Halkaasna waxaan ka dhexlaynaa sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay. Sadaqada lagama sheekeyn karo faa'iidada ay leedahay. Inta aan ka haayo sadaqo faa'iidadeeda ma tiri kartiin axbaabi. Qof kastoo xanuunsan waxaan dhihi lahaa sadaqada isku daaweey, wax la bax. Haddaad xanuunsaneyn xataa wax lasii bax intuu Ilaahay cudur kugu keenin. Ka hortag waxa waaye qofku dadku markuu xanuunsado isdaaweeya, ka hortaggaa ka qiimo badan. Ka hortag hala sameeyo oo halays mataqaanaaye sadaqada hala baxsado, gacanta hala furo, mid adduunya mid aakhira kugu anfacaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nin kasta wuxuu awoodo ha dhiibto, maahanin inaad maaragtaye wax yar iyo wax badan ay kala tahay. Waxaa awoodo dhiibo. Wadankeeni hooyo Dad aada u fara badanaa joogaan. Dadka nasiib bay leeyihiin, dadka joogaan waxna haystaan. Nasiibka marka jaaniskiina ka faa'iideysta. Qof kasta adduunkan jooga fursadu sacaadaa soo marto, siciidaa soo marto. Marka fursadaadii ka faa'iideyso, jaaniskaaga. Waxaa waaye fursadda ku hayso maalin kasto $1, 1,000 oo shilin, 5,000 oo shilin, wax lamida. Suuqaaga, shaqadaada markaa usii socotid iyo meheradaadii amba goobtaadii shaqo, kis yar sii dhiib jidka gabdhaha, dadka masaakiinta fadhida sii sii. Waxaa ka bixinaysaa shaqadaadii, waxaa ka bixinaysaa gurigii iyo ilmihii aad kasoo tagtay inuu Ilaahay kuu xifdiyo, waxaa ka bixinaysaa maaragtay nafsadaadii. Marka dadka shaqada aadayaan oo ka lahayaan subaxii oo dadka masaakiinta dhinacyadooda taagan yihiin siiya. Wadayadeenan anaga wax oo mataqaanaaye baahan ma jiraan, laakiin waxaa jirta dad la yiraahdo homeless oo maaragtay nolosha ka dhacay. Anaga u jeedno inay nolosha ka dhaceen oo haddana wadanka u dhashteen, hala siiyo. Gaariga markaa saarantiin, $1 siiyo, $5 siiyo, $10 siiyo, waxaa awoodin siiya, waxaa u awoodiinba siiya. Sidaqada idinkay seef idin taha. Sidaqada lagama sheekeyn karo faa'iidada ay leedahay, xaqiiqatan wallaahi ma soo koobi kari. Marka waxaa idin sheega axbaabii, intaas idinla qaybsan rabay. Kheyr iyo barakaan dhammaana idin rajaynaya. Ilaah waxaan weydiisanaynaa biasmaa ilxusnaa bisifaatihi culaa inuu Ilaahay raali naga noqdo, adduun aakhirana liibaano, xusnul khaatimana nagu dilo.